Shaqaalaha muruqmaalka ee gacanta ku haya dhismaha cusub ee lagu kordhinayo dekedda magaalada Berbera oo ka kooban 400 mitir, taasi oo ay maalgelinayso shirkadda DP World oo ay dhiska qandaraaskani qaadatay shirkadda lagu magacaabo Shafa Anlahda. Haddaba shaqaalahani oo dhowaan warfidyaenada la hadlay ayaa sheegay in ay ka cabanayaan shirkado kale oo muqaawila oo u dhexeeya shaqaalaha iyo shirkadda ay sida tooska shaqadu uga dhexayso. Walow ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Gani ay sheegtay in ay soo afjartay cabashada shaqaalahani, sheegtayna in ay muddo 15 casho gudahooda kaga saari doonto shirkadahani muqaawilka. Waxaase subaxnimadii hore saaka shaqaalahani ay socod luga ku soo mareen qaar ka mid a jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, waxaanay warbaahinta u sheegeen inaanay weli ka dhex bixin shirkadihii muqaawilka ahaa. Haddaba shaqaalahani oo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Raxiim, waxaanu nahay shaqaale weynihii maalintii horena joogay dekedda gacanta ku hayay dekedda cusub ee laga dhisayo Berbera. Waxa weeyaan ballantii aad ogeyday ee saxaafadda iyo Somaliland iyo caalamka oo dhan ogaa waa laga baxay. Wasiiraddu hadalkii ay tiri 15-kii cisho ee ay ku ballan qaaday way beenoobeen. Waxaana ay ku beenoobeen maalintii aanu iska soo qabanay tuuggii iyo dulmifalihii nagu hayay annaga dulmiga ayay tiri wasiiraddii haydi sii xadee 17 cisho sii hoos jooga. Halka wax ka qaldamay horta waa maalintaa. Maanta wax nagamay qaldamin. Iminkana sida aanu sugaynay 1-dii bisha aanu sugaynay in heshiis ay nala gasho Shalfaanahda oo ay calaa one person la gasho, waxaa dhacday in ay shirkadihii weli meeshii ku sii jiraan oo yoomkii ay lacagtoodiina qaadanayaan, yoomkii yaraaye maalintii hore aan qaadan jirnayna ay soo dirayaan. Marka waxaanu madaxweynaha Somaliland u sheegaynaa ciddii aad u soo igmatay ee ahayd wasaaraddii shaqada hawsheedii way gabtay. Arsow maaha? Way gabtay.
Asalaamu calaykum. Waxba anigu hadalka ku dheeraan maayo. Hadalka hore loo yidhi waxaa dhibaatadana haysata in badan baa indhaha laga qarsanaya, runtana lagama sheegayo. Mid walibana wuxuu nagu meermeerinayaa oo maamulka gobolkaa waxay nagu meermeerinayaan berri baa wax laydiin qabanaya, saa dambaa wax laydiin qabanaya. Wayna daasatay, dhegahayaga way daasatay. Dekedna saa ku dhismi mayso haddii aan dadka shilinkooda la siin oo aan waxa xamaalkooda la siin, waayo kuuligii xamaalanayay ayaa lacagtiisii badh la goostay, badhna la siiyey. Xaqna maaha. Markaannu ka hadallayna wax la yidhi ama sidaa ku shaqeeya ama ha ku shaqaynina, annagaa le meesha maqaawil baa laga dhigay. Wasaaraddii loo idmaday shaqaalahana waxba way ka qaban weyday. Markii aannu u cabannay ee nidhi wax naga qabo, awood ayay weyday ay wax kaga qabato. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweyne, cid kaa dambayso aannu la hadallo annagu ma hayno. Madaxweyne, naga soo gaadh maamulka gobolka Berbera naga.
Geesta kalena waxaanu xafiiskiisa ku booqanay islamarkaana wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil Ibraahim Cateeye halka uu ku dambeeyey soo afjaridda cabashada shaqaalahani. Waxaanu yidhi:
Heshiiskii gacanta lagu hayaa waa laga yaabaa dib ugu dhici karaa maalin, laba, saddex, intaba dib ugu dhici karaa, laakiin already arrintii gacanta lagu hayaa meel fiican bay noo maraysaa oo ah gebagebo in maaragtay arrintii aanu ay gebagabowdo oo heshiiskii ay soo bandhigaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin si fiican gacan way sugi kari waayeen oo way ka degdegeen runtii. Xoogaa degdega ayaa jira oo arrintii ay kasoo yara degdegeen oo inay annagana aaminaan, maadaama annagoo aanu heshiiska shirkadda la galnay, maadaama annagoo aanu daba joogno, maadaama ayna arkaan maalin walba inaanu u sii soconno oo aanu weydiinayno arrintii halka ay marayso. Ilaa intaa qurana sugaan bay ahayd. Maan la hadalay saaka shaqaalaha oo si fiican baan ula hadalay. Waxaan ku nidhi heshiiska annaga dhakada noo saara, na suga, shaqadiinina iskaga noqda. Marka waa intaas wey, wax kale ma jirto. Already arrintii gacanta lagu hayaa. Waa waqti dhowna inay soo baxdo go'aan laga gaadho ayaan rajaynayna insha Allah.
Waa Cabdirashiid Rooblacadare.